Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada gabdhaha igu xiran meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa, insha Allah, caruurta jiro 6 bilood ilaa iyo 2 sano, si hooyo walba ay uga faaideysato muuqaalkan. Share gareeya, walaalayaal, insha Allah. Haddii aa igu cusub tahani, please waxaan ka codsanayaa subscribe saar channelka, like garey muuqaalka, siina share garey, insha Allah. Hore waxaan uga soo hadalnay Cerelac-ga ugu wanaagsan oo caruurtaada aada u sameysan kartid, weliba adoo gurigaaga joogo. Maanta waxaan kuu sheegi doonaa, insha Allah, laba shaay keliya haddii ilmahaaga aada u sameydid, isbedel dhab ah aad ka dareemi doontid. Weliba miisaanka ilmahaaga wuxuu noqon doonaa mid aad la tacajubtid hadduu Ilaahay idmo. Maqaarkooda kaala aragu kuu noqonayaa, fitamiinaadkooda dhanna way isku dheelitirmayaan. Talow labada shaay waa maxay? Labada shaay waa qamadiga. Qamadiga markasto waxyaabo wanaagsan ayuu ilmaha uu siiyaa. Gabdho, kabar doona, insha Allah. Videogii horena waan uga soo hadlay. Haddii kaas aada soo fiirsan, soo dhameyso, insha Allah, kana usoo laabo hadduu Ilaahay idmo. Qamadiga waxaa ku jira waxyaabo badan oo caruurtaada miisaankooda kordhinayo, waxyaabo badan oo jirkooda daciif haduu yahay kor usoo qaadayo, waxyaabo badan oo appetite furo ah ayaa ku jiro. Ku dadaal marka hooyo hadaa tahay, qamadiga si gaar ah inaad u siidid ilmahaaga. Shayga labaad waxay tahay sisinta. Sisinta waa mucjiso inaba aan caadi ahayn, oo weliba xitaa keligeed markaa isticmaaleedid, oo hadda kahor ayaan kasoo hadlay qaabka keligeeda ayada iyo waxyaabo kale laisugu daraayo, kabacdina miisaanka loogu kordhinayo caruurta, subaxi horena la siinayo. Video kasoo sameeyey, videogaas aan sisinta uga soo hadlayay, insha Allah gadaal ugu laabta, gabdho, hadduu Ilaahay idmo. Qaabka ugu sahlan marka oo labadan shaay aa isugu dari kartid, ilmahaagana si sahlan miisaankooda iyo dhirirkooda iyo quruxdooda oo dhan ay kuugu soo noqonayda, waxay tahay waxaad soo qaadanaysaa hal koombo ama hal madaal. Kuley anaga markii aan joogno Muqdisho kale ama haddii kale Soomaaliya kale, kuley meelaha qaar madaal waa laga yaqaanaa, meelaha qaarna lagama garanayo. Madaal waxaa la yiraahdaa gasacay ku cabiraan, gasacyada yaryar oo daasadaha yaryar oo maaragteen caanaha ka dhamaadoo kale, kuwaas kuwa kufac ah oo qumbaha, saliid qumbahoo kale lagu keeno, kuwaas ayay ku cabiraan. Marka adi waxaad sameyn kartaa laba galaas oo kale ayaa sameysanaydaa qiyaastii, galaasyada dhaadheer oo cabitaanada lagu cabo. Marka waxaad sameyneydaa labadaas galaas oo qamadiga ah ama madaalka qamadiga ah ayaa waxaa ku darsaneydaa hal galaas oo ah sisin. Intaas ayaad isku shiidaneydaa, laakiin waa inaad nadiif ka dhigatid sisintoo kale. Iska nadiifi, qamadiga nadiifi. Kabacdi markii ay qalalaan ama makiinadaha waxaa geysataa suuqyada, ama haddii kaleeto guriga ku sameyso oo blenderka ku shiido. Waxyaabo badan oo waxaad ka arki doontaa, insha Allah, natiijooyin aada u sarsare ah, waadna iiga soo ducey doontaa. Goormee la sii karaa marka ilmaha? Mushaaridan ama Cerelac-gan waxaad sii kartaa xiliga hore ay soo kacaan subaxi ama aaliseydi ama aroortii hore, qof walba waxba u garanayaa, laakiin aroortii hore si intaada wax kale aada siinin si waxaad wadaa ilaa muddo 5 maalmood ah. Natiijo haddaa ka arki weysid, waxawaaye waxaa kuu sheegaya waxba kama jiraan, laakiin waa inaad siidid oo cunugaaga ugu yaraan hal galaas uu cabi karo. Ilmo yaryar hadday yihiin oo saaid usii yaryar oo sanadka ka yaryarna, waxaad samey kartaa, waxaa ugu shubtaa bahalka yarka oo masaasada camal ah oo ilmaha lagu siiyo waxyaabaha mushaariyada ah lagu siiyo. Kaas ugu shub, u buuxi, ku sii. Haddana hal saacoo kale u buuxi, ku sii, ilaa galaaskaas uu ka dhammaysto cunugaas. Ha ka joojinin, waayo qiyaas cabir ah waa muhiim jiddan ilmahaas inay helaan oo ay wixii ay cuneen wax looga arko ama wax looga dareemo, natiijo sahlanna hooyada ay ka arki karto. Cunugaaga faa-iidada koowaad uu ka helayo waxay tahay culeyskiisa ama miisaankiisa aada buu u siyaadayaa, koriimadiisa koriimo qurxoonay noqonaysaa, maqaarkiisa maqaar ifayo oo qurux badan ayuu noqonayaa. Asaga dhan wuxuu kuu noqonayaa cunug happy ah oo caafimaad qabo, faraxsan, kaala arag ah ayuu kuu noqonayaa. Taas haddii la helana, hooyo walbo bandarka u jiiftaa oo maasha Allah aad bay u farxeedaa. Marka taasaa u heshid, waxawaaye waa cunugaaga inaad kula dadaashid oo aad ku dhameysid galaaskaas mushaarida ah. Galaas cabir ka yar aad sii kartid malaha. Hadday dhacdo inaad siidid, waa inaad ku laalaabatid ama masaasad ugu shubtaya, ama haddii kale si kale aad ku siidaya, waa inuu kuu cabo. Ilmahana siista waxyaabaha appetite-ka furo si ilmaha fitamiinaadkooda aysan u lumin.
Mar walbo ilmaha appetite-kooda uu aadka uu u furan yahay waa mar walba cunugaaga si qurux badan wax uu kuugu cuno. Appetite-ka waxaa ku furi kartaa sharoobooyinka appetite furayaasha ah sida Three Oranges-ka, Deltavit, kuwaas isticmaala. Ilmihiina maasha Allah si qurux badan ay u korayaan. Hadhowna markay weynaadaan waad ka jiri kartiin oo si yaryar ayaa looga jaraa, wax oo iska normal ah waaye, kana ba-aayo insha Allah. Waxaan rajeynayaa hooyooyinka muuqaalkan markay arkaan inay ka faa-iideystaan. Sisinta iyo markii laisku daro qamadiga lagama sheekey karo oo mar walbo faahfaahintooda aad bay u sareysaa, waayo waxyaabaha ka buuxo ayaa waxaa ah waxyaabo badan oo ilmahaaga wax badan ka taraayo koriimadooda, si deg deg ahna cunugaaga uu isku bedelayo, maasha Allahna uu kuu noqonayo, hurdo fiicanna uu kuu helayo. Ilmaha caloosha adag aad bay ugu fiicantaha mushaaridan, calooshooda way socodsiineydaa oo waxay noqonayaan ilmo baahi dareemo, caloosha wasaqda ku jirta dhanna ka baxo. Mar walba cunugaaga calooshiisa ay socoto waa mar walba cunugaaga si qurux badan uu wax kuugu cuno. Haddaysan calooshiisa socon ee calooshiisa taagan tahay ama ay adag tahay, waxaad ogaataa cunugaas in waxba uusan kuu cuneynin ama wixii galaa, miisaanka galaa uu noqonayo miisaan aan in yacni maxaa la yiraahdaa, miisaan badan ma noqonayo, mid normal ma noqonayo, waayo caloosha qofka bini aadanka ah waa meesha ay ka dareemi karto cunto inay u baahan tahay iyo inaysan u baahnayn. Isku day marka ilmahaaga calooshooda inaad sifeysid oo mar walba aad nadiifidid, waxyaabahan oo kaleeto ugula dadaal si ilmihii ay kuugu noqdaan ilmo si qurux badan kuugu koray, maasha Allah noqday, koriimadoodana koriimo isku dheelatiran ay kuu noqotay. Ilmaha marka waxyaabaha saacido waxyaabahan oo kale waaye, waa hooyo walba inay ugu dadaashaa si cunugeeda uu ugu koro koriimo qurux badan insha Allah. Waxyaabahan waa waxyaabo aan xooga soo saari doono, waayo waxaan ogahay faa-iidooyinka ku jiraan. Waxaan ogahay inaysan ka maarmin caruurta cuntooyinka fiberka laga helo, caloosha socodsiiyo, jirka bini-aadanka u feecan, koriimadooda u feecan. Waxaan ogahay inaysan ka maarmin, cunug walbana uu u baahan yahay, natiijo badanna uu ka heli doono hadduu Rabbi idmo. Isku day marka adiga hooyo hadaad tahay, waxyaabahan waan kuusoo gelinayaa oo juhdigii aniga ayaan bixinayo. Adiga waxaa isku daydaa mar walba inaad u sameydid. Waxaan arkay mar walba gabdho isoo weydiinayo, idhahay: "Abaayoy, waxaan rabaa cunugeega cuntooyin aan siiyo, cuntooyin aan ku bilaabo." Walaalayaalo, halkaan aan soo gelshaa markasto, channel ku xirnaada, fiirsada cashirada step step isugu xigaan. Mar walba waxyaabaha aan xooga saaro waxay tahay waa caruurta waxyaabaha koriimadooda isugu dheelatiraayo, ama haddii kale ay ka heli karaan cunto nafaqeysan oo jirkooda maasha Allah kaaga dhigayso cunugaaga ayaan halkan soo geliyaa. Isku day marka insha Allah inaad ka faa-iideysatid si mar walbo ilmahaagana caafimaad uu kugu koro, adigana mar walbo caafimaad aad u heshid. Markastoo cunugaaga caafimaad uu helan waa mar walbo cunugaaga si qurux badan uu kugu koro. Ilmaha aan xanuunka ka bixeynin badankooda waa ilmaha la siiyo cuntooyinka aan isku dheelatirneyn ama cuntooyinka caafimaadka u wanaagsan. Cuntooyinka caafimaadka u wanaagsan waa inaad ku dadaashaan, waa in ilmihii ay heli karaan cuntooyin calcium, fiber, wax kasta oo fitamiinaad ah, vitamin A, vitamin D, vitamin C, vitamin B2 alif, waxyaabahaas oo dhan cuntooyinka ay ku badan yihiin waa inay ilmihii kaa heli karaan si ay kuugu koraan si qurux badan. Maadada zinc-ga la yiraahdo waa aada inay ugu badan tahay cuntooyinka, waayo waxaa ku jira waxyaabo badan oo caruurta u fiican. Omega 3 oo kaleeto cuntooyinkay ku jiraan waa inay ilmaha helaan. Waxaasoo dhan waxaad ka heli kartaa waa inaad adiga kala baratid cuntooyinka, waxaadna ku kala bara kartaa halkan ku xirnaaw insha Allah, si cunto walbo waxa ku jiro iyo fitamiinaadkeeda iyo ilmahaaga wixii u tareyso aada ula socotid, anigana aad iga soo duceedid insha Allah. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Waxaan rajeynayaa hooyo walbo ayadoo faraxsan videoga intay fiirsato in ay ku dhaqaaqdo, ay sameysato, kabacdina ilmaheeda si qurux badan ay ugu koraan. Waxaan jeclahaa hooyo walba oo Soomaaliyeed halkan iigu jirto in aan caawiyo, aan ku caawiyo cuntooyinka qaabka ilmaha loogu sameeyo iyo qaabka aa isugu darsan kartid adigoo gurigaaga joogo, wax badan oo qarashna aan kaaga bixin, wax badanoo juhdiyaana aan kaaga bixin. Walaasha aa ku garab marka walaashaas siday kuu garab taagan tahay insha Allah uga faa-ideyso. Muuqaalka halkaanaa kusoo ekeenayaa. Waxaan iga codsanayaa please channelka meel sare gaarsiiya. Muuqaalada aan soo gelsho dad kale uma soo gelsho, Tiimka igu xiran ama dadweynaha igu xiran, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed oo markasta jecel in looga faa-iideeyo cashirada caruurta ayaan usoo gelshaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysataan muuqaalkan, insha Allah. Share gareeya, gabdhaha kale loo share gareeyo. Haddii aad igu cusubtaan, subscribe iyo saar, ii like garay muuqaalka. Wixii fikradaada ahna qaybta hoose oo commentiga iyo wareeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.